Wallahi waxay iga soo hadisay horta niyo wax yar maaha, wax sahlan maaha waxay iga soo hadisay. Waxaa jira dad luuqyada igu soo dirayay.
Ninkaa aragtaan ee raaligelinta bixinayo waa alfanaan Aamin Yare oo maalmahan dambaba social mediaha Soomaalida qabsaday. Waxaan kaga hayaa update badan iyo heestii uu Nimcaan soo qaaday oo noqotay heestii ugu viewska badneed abid inta hees ee coming soon ah. Heesaha weli la soo qaadan ah, waa heesaha weli la soo qaadan. Marka haddaa intaa ila soo gaartay muuqaalka, like-ta iga hilmaamin, like-ta muuqaalka meel dheer ay gaarsiisaa, anigana garab bay ii tahay, waana mahadsan tahay. Aa u gudubna barnaamijkeena. Muuqaalkan waxaa soo duubay Aamin Yare adiga malaha hal saac ka hor. Haddana meel kasta oo Soomaali ay joogto way ka daaran tahay oo waa laga dhegeysanayaa. Muuqaalka waa muuqaal raaligelin ah uu ku raaligelinaya Aamin Yare bulshada Soomaaliyeed. Bal ila dhegeysta wuxuu dhahay.
Wallahi waxay iga soo hadisay horta niyo wax yar maaha, wax sahlan maaha waxay iga soo hadisay. Waxaa jira dad luuqyada igu soo dirayay. Walaalayaalow, Ilaahaynu ka yaabno, iska kii cafiya, raalli ka noqda. Ma garanaysaa hawshaas? Anagu macniheesta waxaan soo saarnay wax kale ma ahayn.
Aamin Yare waa aragtaa raaligelin uu bixiyey. Qofkii bini'aadankana wuu qaldamaa. Bini'aadanka markuu qaldamo, kan raaligelinta bixiyaan ugu wanaagsan. Ani waxaa qabaa hadduu ninkaan raaligelin bixiyey in Soomaali Maxamed ay ka harto. Horta adduunka waxaa la yidhi Ilaahay Soomaali kama adeejiya. Haddii mar Soomaali ku daba dhigatana waa bes, waa ku dhamaatay. Marka ninkan waa fanaan da'yar, waa nin dhalinyaro ah. Kuleytina waxaa qaaday dee lacag ama wax baa qaaday ama dee awooda loo sheegtay ama something else soo hadda sheegayaba, dan unbaa ku qasabtay inuu saa u hadlo. Laakiin sidiis kale qofkii yaqaana yaqaana, waa nin dhalinyaro ah. Xaaladda kale oo Hargeysa iyo Xamar aheedna bariga dhexe mareysaa. Ninkii Dayaxdalnusho ahaa, ninkii Dayax ahaa waa la qaban layahay. Dayaxdalnusho waxaa loo doortay inuu yahay yacni wakiilka Soomaaliya, yani waxa dhaha ma aqaana, yacni Soomaali oo dhan inuu matala camal. Qof kastoo Soomaali ah wuxuu leeyahay ninkan qaranka asaa matala. Waa arrin alla yahawiya. Qof kasta wuxuu leeyahay Dayaxdalnusha mas'uul naga ah, Ilaahay ka sugow. Adiga hadda idaawanayo, su'aalaa ku weydiinaya: Dayax Dalnuushe iyo Somaliland keebaa wadataa? Xumaan ha iga arkin dee, waxa isku kacsan waa waxaa waaye Somaliland iyo Dayax Dalnuushe oo keliya. Dadkeennan kale caadiga comment waa qornaa, waxa rabna waa sheegnaa, laakiin waxa isku kacsan markii reality laga hadlo waa Somaliland iyo Dayax Dalnuushe. Marka adiga hadda idaawanayo, keebaa wadataa, Dayax Dalnuushe iyo Somaliland? Commentiga waa ra'yigaada, waxa rabtaa sheegi kartaa, oo kuu furan tahay. Waxaan u gudbayaa heestii uu soo qaaday Nimcaan Hilaac. Horta Nimcaan Hilaac sanadahan dambe fanka waa ka maqnaa. Suu joogo adiga halka sanaba hal hees soo qaadan jiray, heestaas u qarxi jirtay, adduunkiisa isaga jiro. Hadda laakiin wuxuu faraha la soo galay Soomaalida dhexdeeda. Fanaaniin reer Somaliland ah ayaa hees soo qaadeen, saa ogtihiin dhammaantiinba. Heestii ayadana way qarxday, laakiin waxaa ka daranba midda uu maanta soo qaaday Nimcaan Hilaac. Haddii xitaa saameyn la yidhaahdo, tana ka saameyn badan, because heesta ninka markuu yani heesta ereyada ku jiro, yani wuxuu ku ammaanayaa dhammaan magaalooyinka Soomaaliya. Magaaladaad ma ku jirtaa? Aniga Kismaayo ka arkay, waxyaala badanaa ku jiro. Marka magaaladaad ma ku jirtaa adiga? Commentiga nagula wadaag. Heestana waatana ila dhegeyso. War waxaan hees waa dhaaftay, hees waxaan waa dhaaftay. Teeda kale heestan halaa kaga yaaba, ani halkaa kaga yaaba kuu sheega waxaa makase ayadan soo bixin heesta weli oo 3 hours bas taala. Meeqaa daawatay ma garanay coming soonkeeda? Coming soonka heestaas waxaa daawatay 1.1. Adigoo 2M ay sii gelaysaaba caawa, 2M waa galee. Hees ma soo bixinbo, waa coming soonta oo keliya. Imagine adi haddii soo baxda, ka waran? Marka taa waxay ku tusinaysaa fankan waxa gacanta ku haayo waa Nimcaan Hilaac. Fanka Soomaalida ninka looga haray waa Nimcaan Hilaac. Aniga taas aaminsanahay. Adiga fanaanka ah fanka uga hartay waa soo qori kartaa, free baa u tahay. Laakiin maanta la joogo, jiilkan la joogo, Nimcaan Hilaac fanka waa looga haray, because hees yacni aan soo bixin, aan weli soo bixinba, a coming soonteeda ma aqaan kuxumeyn ma u daawatiin, waa garan waayane. Coming soonteeda keliya a 1.1 daawanaysaa.
Xumeyn ma u daawatiin marka? In horta Soomaaliya Ilaahay kaama adeejiye. Ninka amiirahana ka usiisan oo intiisaa banaanka taalla. Horta anima gacana intaaga. Horta ciyaalka Xamar, ciyaal reer Xamar, walaa ustiin lama geli kara. Ani horta saaqiin ma soo galaayo. Dad dhalinyara oo jeclaa tihiin. Markii dee in la kala baxa, yani dadka in la kala saaro loogu talagalana, adinkaa idin soo aadaa. Dadka waa kala saartaan. Saa ahaada weligiin. Xamar waa magaalo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Sidoo kale Hargeysa waa magaalo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Aniga waxyaalahan kale ma support gareeyo. Marka dhammaantiin waa idin jeclahay. Update walba oo cusub baa idin soo gudbiyaa, maahane wax kale iga maahan. Dhammaantiin waa idin jeclahay. Haddaa intaa ila soo gaartay, muuqaalka like-taa ka hilmaamay dhac ku sii, share-tana way u garab istaagi kartaa, commentigana waa ra'yigaada. Halkaa igala socotidna waa Cadnaan Yare. Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub insha Allah.